Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa suuqa Waaheen ka fulisay olole lagaga nadiifinayo qashinka, waxaanay arrintani qayb ka tahay dadaalo lagaga hortegayo xanuunka shubanka oo ka dilaacay qaar ka mid a gobolada dalka. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, waxa uu sheegay in ay kor u qaadayaan nadaafadda iyo fayadhowrka caasimadda oo ay sameeyeen maalmihii u dambeeyey olole isdaba jooga oo ay ka fuliyeen degmooyinka kala duwan ee magaalada, kuwaasi oo ay ku beegsanayaan goobaha qashinqubka, meelaha biyuhu fadhiistaan iyo goobaha dadku ay iskugu yimaadaan.
Ololahan caawa runtii wuxuu isugu jiraa mid aan ku nadiifinayno sariibadda, isla markaana aan ku samaynayno buufin laba nooc ah, tan runtii qiiqa ah ee dullinka baabiinaysa hadday tahay duqsiga, kanaacada iyo wixii la mid ah, iyo tii kale ee runtii virus bakteriyada iyo waxyaalaha kale runtii dilaysi. Si weyn bay shaqada oo fiican bay noogu socotaa. Waxaanu runtii iminka howlgallo ka fulinay dhinaca khudradleyda oo iyadana dhoobo iyo qashin iyo wax isdhex galay iyo miisaskii wixii o dhan aanu ololo ku qaadnay. Clearancekiina si fiican baanu samaynay halkaa. Markuu taasi dhammaatana waan buufin doonaa guud ahaan akwaabiga suuqa oo dhan, si markaa duqsigu maadaama uu yahay waxyaalaha sida fudud u fidiya cudurka shibiyoodka in aanu ka tirtirno guud ahaan caasimadda, gaar ahaana meelaha publica. Maalmahan u dambeeyey markaa meelahan howlgallada kasoo fulino waxaa ka mid a saldhigyada magaalada qaar ka mid a, waxaa ka mid a sariibadda caanaha ee Gobonimo. Waananu kusii socon doonaa guud ahaan sariibadaha magaalada oo dhan, saldhigyada oo dhan waan wada gaari doonaa. Jeelka weyn runtii isagana adeegyaanu ka samaynay, laakiin far keliya fool ma dhaqdo. Bulshada ku dhaqan caasimadda waxaan leenahay gacmaha aynu isqabsanno, ha laga feejignaado cudurkaasi sidii aynu isaga kaashan lahayn. Wax kalena qofka lagama rabe, waxaa la doonayaa inuu personal hygientiisa isaga inta ku beeganun oo horta kow uu ka dadaalo, inuu isagoo caafimaadkiisa ilaaliyo, nadaafaddiisa gaarkaa ilaaliyo.
Gudoomiyeyaasha iskaashatooyinka hilibka iyo khudaarta suuqa Waaheen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdifataax Axmed Maxamuud, waxa ay soo dhoweeyeen qorshaha dowladda hoose ee Hargeysa ay wado ee ku aadan dhinaca fayadhowrka.
Dhammaan haddii dowladda aan waxba lala qaban oona bulshaduna aanay la shaqaynin, waxba la qaban kari maayo. Dowladdu way shaqaynaysaa, si qurux badan bay u shaqaynaysaa. Waa inay dadkuna ay si wanaagsan oo qurux badan ay ula shaqeeyaan, ay isku berber taagaan. Annagu iminka sariibadahoo dhan dhammaan waxaanu ka fulinaynay fayadhowrka caafimaadka, annagoo iska kaashanaan iyo dowladda hoose. Sariibadaha kaleo dhan dhammaan waxaan u sheegayaa inay iyaguna ku dadaalaan fayadhowrka caafimaadka 18-ka sariibadood ee magaalada Hargeysa.
Xanuunka waa laga hortagaa, laakiinse lagama daba tago. Wuxuu ku fiican yahay in laga hor tago. Tii ay waajibkooda ahaana waxaad mooddaa inay haatan ay gacanta ku hayaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa muxuu ahaayey agaasime Khadar, oo run ahaantii mar walba, maanta oo keliya maahay, laakiinse mar kasta xaalad kasta oo lagu sugan yahay, hadday tahay farxad iyo haddii ay tahay muxuu ahaayey murugaba, intaba la qaybsado bulshada runaantii uu matalo ee ah ururada bulshada iyo guud ahaan bulshadaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annana insha Allahu tacaala waxaanu saari doonnaa xil weyn haddii aanu nahay sariibadaha kala gedisan iyo haddii aanu nahay sariibadda ugu weyn ee oobacda suuqa Waaheen.